Sayid Cali horta lama tooga doono, 2 isbuuc ka bacdina xorriyaddiisa ayuu heli doonaa. Xeer hoosaad ayaa jira oo qabiilku leeyahay. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxay ku guulaysteen lacag 70,000 inay siiyaan Xawaadle, akoonna loogu shubo. Shiiqaalna waxaan ku rajo weynaa ilaa 300 lacag inaan akoon ugu shubno. Xeer hoosaadaa jira, xeer jajab baa jira, xeerkaas ayaana mataqaanaa loo adeegsan doonaa. Dadkanuna waa dad ehela oo isku deegaana weeye. Marka Shiiqaal mar kasta waxay ku qasban yihiin in ay xeer hoosaadka jajabka ay qaataan, sababtoo ah dadkii waa deegaan, dadkii waa ehel, maalin walbaa wax kala gaarayaan, maalin walbaa qaf dhintaa, maalin walbaa dad layska dilaa. Xeerkaas ayaysan Shiiqaalka gudbi karin. Ninkaa odagana 2 isbuuc ka bacdi xorriyaddiisoo dib u heli doonaa, reeruhuna ayagoo qanacsan ayay dadka Soomaaliyeed arki doonaan.
Xawaadlaha lacagay qaateen ay tiri.
70,000 ay qaateen. Waxaa kuu soo hara maxkamaddaa kuu soo hartay. Maxkamadda go'aanka ay sheegi doonto waa dil, waa ognahay, laakiin maxkamadda waxa ka awood badan qabaa'ilka iyo reeraha iyo xeer hoosaadka iyo xeer jajabka qabaa'ilku leeyahay ayaa maxkamadda ka awood badan. Kaas ayaana hirgelaya. 2 isbuuc ka bacdina Sayid Cali xorriyaddiisuu heli doonaa.
Waa xogta ah heshay.
Xogtaas waanu haynaa, waa xog sax ah, waana dhici doontaa 2 isbuuc.
70,000 oo Xawaadlaha la siiyey waa hubtaa?
$70,000 ayay Xawaad la qaateen. Waraaqadahoodii iyo cadeymahoodii iyo kulli Waa haynaa, Premier Bank loogu shubay, waa haynaa, caddeymihii oo dhan aan haynaa.
Intee loogu shubay? Maxkamaddii Sayid Caliyaa dhacday, dadkii aaday u hadalhayeen oo aadaa loo sugayey. Maxaa kala socotaa Sayid Cali? War weyn oo magaalada ku jiraa jiro, warkaas maxaa kala socotaa? Maxaa ka ogtahay, Royal?
Niow horta Sayid Cali lama tooga doono. Sayid Cali kiiskiisa dib u eegis ayaa la geliyey. Only waxa weeye maxkamaddan hadda sare aad arkaysaan, dadka Soomaaliyeed maadaama barnaamijkan uu muddo soo socday qanciskooda darteed weeye maahane. Horta kiiska Sayid Cali beesha Shiiqaal iyo beesha reer Xaaji Saleebaan waa ay ka heshiiyeen. Xataa beesha Xawaadle xataa gurno fiican bay kiiskan laga siiyey oo ay ka qaadatay. Kiiskana meel fiican oo heer sare ah oo gebagaba ah ayuu marayaa. Marka maxkamaddu waxay ku raaci doontaa maxkamadda sare midii gobolka Banaadir kiiska sida ay dilka ugu xukuntay ayay ayadana ku raaci doontaa. Laakiin kiiskan odayaashii Saleebaan iyo beesha Shiiqaal meel fiican ay marayaan.
Oo waxaa tiri maadaama maxkamadihii hore ay dhaheen racfaankii iyo tii gobolka dilay ku xukumeen.
Si fiican.
Haddii maxkamadda saraa la joogaa, waxaa noo sheegtay in maxkamadda sare sidoo kale ay raaci doonto go'aanadii hore u dhacay. Haddana go'aankii ma fuli doonaa tiri. Suusan u fulaynin marka Saleemaankii iyo Shiiqaashii iyo Xawaadlaha xaalkooda see waay?
Nin horta annaga Soomaali marka aan nahay, sida caalamka oo kale ma nihin.
Si fiican.
Caalamka oo kale maxkamaduhu wixii ay fuliyaan waa dhacaan, laakiin annaga Soomaalida waxaa maxkamad noo ah dhaqanka hoos ayaa maxkamad noo ah iyo qabaa'ilka.
Si fiican.
Marka maadaama beesha Shiiqaal iyo reer Xaaji Saleebaan meel fiican wax u marayaan, kiiskana ay ka wada hadleen, gorgorkanta kiiskana markii hore saddex geesood ayuu ahaa. Walaalihii Xawaadle waa lagu guulaystay in la qanciyo maadaama kiiskan ay kulug lahaayeen. Waxaa hara hadda in reer Xaaji Saleebaan iyo Shiiqaal inay dhammaystaan, ayagana meel fiican ay marayaan. Marka Shiiqaal iyo Saleebaan hadday heshiiyaan oo kiiskan ay ku heshiiyaan in wax la kala qaato, la iscafiyo, dee maxkamaddu wax walbay sheegto waxeeda ma fuli karaan, mana dhici karto, wax macquuloo dhici karana maahan.
Marka hadda waxaa noo sheegtay Xawaadlaha diyaa la siiyey.
Xawaadle waa qaateen, haa.
Waxooda waa lagu kala baxay.
Percentage fiican ay qaateen.
Hadda waa Shiiqaashii iyo Saleebaan.
Shiiqaal iyo Saleebaan hadda is hor fadhiya. Saleebaan waxay ku guulaysteen Xawaadle inay la hadlaan, kiiskaana ka dhaadhiciyaan si ay u jiraan.
Si fiican.
Hadda kiiskii waxaa socda Shiiqaal iyo Saleebaan, asagana meel fiican oo gabagaba ahoo marayaa. Marka maxkamaddu go'aankii hore oo maxkamadihii hore qaadan doontaa, laakiin waxaa go'aanka maxkamadda ka awood badi doona dhaqanka odayaasha Saleebaan iyo Shiiqaal ay isla gaari doonaan oo soo bixi doona maalmahan.
Muuqaal shalay waxaan daawanay, Royal, aabbihii dhalay walaasheena marxuumad, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah naxariisto.
Xog hoose oo ciddan waa la socdaa. Reerka Shiiqaal mar walba waxay leeyihiin ay ka siman yihiin diyo ma qaadan doono. Adigana xog waxaa heshay in wada hadalku dhammaad uu marayo. Labadaas hadal sidee isku qaban karaan?
Nin horta waxaa jira xeer hoosaadaa jira. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, dadkan waa isla degan yihiin, dad ehela oo isku deegaana oo weligood wada noolaay weye, maalin walbaana wax dhex maraan.
Si fiican.
Waxaa macquula Shiiqaal in lagu qanciyo Adeerku asagu go'aankiisa iyo mowqifkiisa meeshuu ka taagan yahay waa u jeednaa, laakiin adeerku qabiilow ka dhashay, qabiilka kama weyna. Wiilkaana qabiilow ka dhashay, qabiilkuna xeer iyo xeer jajab hoose iyo waxbaa jira. Marka kiiska saas ayuu ku socdaa. Xaajigana insha Allah in uu qanci doonay u badnaa doontaa, sababtoo ah xeer jajab hoose oo qabaa'ilka Soomaalida ay ku dhaqmaan. Meeqa kiis ayaan goobjoog u ahayn inta dad sameeyeen la yidhi hadda ka hor ayaa reer hebel sidaas sameeyeen, waa inaad ka tagtaan. Waa dhacdaa, maalin walbay dhacdaa. Marka xeer jajabkaasaa socda, meel fiicanay marayaan. Odayaasha markay waxaan ay soo lafaguraan oo ay si fiican uga soo sheekeeyaan ayaa qoysaskiina loo soo bandhigi doonaa. Marka hadda kiiska odayaashaa socda, meel fiicanayna marayaan.
Si hooseyna u socotaa.
Si fiicanay u socdaan Sheekhaal iyo Saleebaan.
Waa arki doonaa. Ugu dambeyn, qofka dembiilaha ah markuu dembi galo, ugu yaraan xabsiyoo soo cunaa. Xogta hoose kale waxaan helnay in 2 sano ugu yaraan lagu xukmin doono, oo labada sano ay kasii go'i doonto intuu hadda xiran yahay. Labadaas sano markuu dhammaysto, reerka qorshe waxaa u diyaara in lasoo dhoofiyo. Marka ma sax baa in 2 sano kadib markuu soo dhammaysto xabsiga in dhoofin loo samayn doono?
Nin horta qorshahaas waa jiraa, oo markii xabsigan uu ka soo baxo, qoysasku ay arrintan dhammaystaan, in lasoo dhoofiyo, sababtoo ah dadkii heshiiska dadka waxaa ku hoos duugan dad kale oo ayagana aan la aqoon waxay u socdaan. Marka dhibaatooyin kalaa imaan kara. Marka sidaa awgeed badbaadin ahaan ayaa loo soo dhoofinayaa in dadka kale laga badbaadiyo. Marka xogtaasna waa jirtaa.
Hadda ugu dambeyn, xogta aa heshay waa in Xawaadlihii diyadoodii la siiyey, Shiiqaashii iyo Saleebaankii wadahadalkooda dhammaad uu ku dhow yahay, Sayid Cali la sii deyn doono.
meel fiican Meel fiican ayay wax marayaan. Sayid Calina waa la sii day doonaa. Qoyskan iyo Shiiqaalna waxa weeye si ay ku qanacsan yihiin oo Soomaalinimo leh oo islaamnimo leh ayay howsha ku gabagaboo doontaa, ayagoo aan qafna lagu xadgudbin wuxuu xaq u leeyahay.